Cararaya. Qof Switzerland jooga cod soo dira maanaan dhihi rabaa, midaa Jineefo ka soo duubay camera maanaan dhihi rabaa, see la rabaa waxaa in lagu ansixiyo. Hal midna dadka waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo: dowladda aan dariska nahay ee Kenya dastuurka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan weydiihaynaa meesha loola cararaayo constitutionka iyo sharciga. Caada qaatahan, caada qaatahan oo qaylinaya haddaad aragto, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Ninkan waa ninka baadilka ugu badan, waa ninka ummadda Soomaaliyeed ka socon laadahay, waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud ka xun, waa ninka Axmed Madoobe ka xun. Laakiin waa ey. Eygu mar hadduu ciyo, there is a thief outside, there is a something wrong outside. If the dog bark, there is a outside, there is a something wrong outside at the night. Eygu hadduu qayliyo, adeer, waxbaa qaldan. Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo qaylinaya haddaad aragto, walaxaa loo diiday, damaciisaa la diiday, xaq uu isla haysiinayaa la diiday. Qayladana waxaa ka keentay shaqo kuma lihidoo dibajoog baad ka tahay shirkii uu Siciid Cabdulaahi Deni ogolaaday, Xasan Sheekh Maxamuudna diiday in laga qaybgeliyaa la diiday. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud taakada uu qaadaba, tallaabada uu qaadaba, waxaanu ku ognahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu qaylsho, wah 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 wah. Aan ku ognahay sababta uu u tegay magaalada Kismaayo waa in uu helo xurufo rag la macneeya oo la sameeya boobka constitutionka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba ila dhegeysta, ila dhegeysta idinku. Maanta wax allaala iyo wixii aan dhegaysanayay ee baarlamaanka lagaga doodayay, Ilaahayga iqalqadaan ku dhaartay inaanan hal xabo oo natiijo ah in aanan understand garan, aanan fahminba, waxbaba kama fahmin. Astaanta calanka, gabdhuhu waa inay helaan 30%, waa in macnaha wax noocaasa oo aad yaqyaqaysaba haddaad dhegaystaba. Constitutionka dhan ee sharciga dalka Soomaaliya lagu hagee lagu sheegayo waa astaanta calanka, heesta calanka masaana laga dhigaa mise sac? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma Maxamedaa loogu yeeraa mise Maxamedaa loogu yeeraa? Hadda maan baraynaa wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu yeeraa. Constitutionka hadda maan ku qoraynaa magaciisu, explain garayntiisu saxan ma hadda ku qoraynaa. Waryaada, waryaada Soomaaliye, waryaada Soomaaliye, war Soomaaliye, waad bacdeere, meesha ku kala taga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxba ma jiraan. Ninka wax sugaayo xabad ma jirto. Okay, kasoo laalaab xaggaa, kasoo laalaabo. Waxaan is rabaa inaan isweydiino. Ilaahay baan idinku dhaashay, shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho joogow, 1 milyan oo jeer go back to my videos, fiidiyoyadayda iyo kilibyadayda ku noqda. Kii labaad ma yahay kaasina baxsaday? Iga tiriya. Maanta Shabaab gala. Kii labaad waa second person within one month oo Isaaqa. Waxaan idiin sheegay oon kun jeer idiin sheegay, idoorka magaalada Muqdisho jooga oo dhan dhammaantood say u dhan yihiin, ama baarlamaan ha ku jiro, ama aqal sare ha ku jiro, ama shacab ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama wuxuu doono ha ahaadee, waa party of Shabaab, waa qayb ka mida Shabaab. Fikir Shabaab buu xambaarsan yahay oo uu sidaa, but he's hiding, waa undercover. Shabaab dharcada oo dowladdana ku dhex jira, ganacsigana ku dhex jira, shacabkana ku dhex jira. Kun jeeraan idiin sheegay, oo weliba abwaaniinta xitaa ku dhex jira. Maxaa israaciyey laba abwaan? Bal aduu isweydii. 100 jeer baan waxaan ku soo celiyey, war dadka Muqdisho joogow, qofka Isaaqa ah fiiro gaara hala saaro. Ceeb maaha, ceeb maaha, ceeb maaha, ceeb maaha, xumaana maaha in lagu baaro, lagu ogaado meeshaad ku hoyato, meeshaad bariisa ka cunto, meeshaad ku kaadido, meeshaad ku saxarooto, in lagu soo ogaado khasab waa. Wax baryaa maaha. Suspect waaye dadkan, suspect waaye.
Kulligoodna anigu waxaan ogahay oo aan xaqiijinayaa qof walba oo Isaaqa oo magaalada Muqdisho jooga inuu xumaan u joogo, inuu Soomaali kala qaybinteed u joogo, inuu dhibaatada magaalada Muqdisho u joogo. War wuxuu doona haado, abeeso ul eki ayay kugu dishaa ayay tirahdaa Soomaalidu. Sheergareeya barnaamijka, aadu sheergareeya. Ninaanu ka cabsanayna malaha, anaga xor baan nahay, waxaan rabanaan ku hadlayna. Wixii la rabaa nalagu sameeyey mugdi, waxna waa nalaga qaadi waaya. That means wax nalaga qaadi karo oo nalagu samayn karo oo haray war ma jiraan. Runta iyo xaqiiqada inaan ka hadalnana ka gaabinba maynaba oo halkan la soo fadhina. Waxaan idiin sheegaa marka, qofka anigu haddii magaalada Muqdisho nabad laga rabo, war Al-Shabaabkan Hawiye iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Duduble iyo Murusade xabad ma aha, waa kuwo la og yahay meelahay joogaan. Waarkaan la ogeyn ee habeenba midibaxsanayo waa kuwa Iidoor. Qof walba oo Iidoora oo magaalada Muqdisho joogaha lasoo tira koobo, if I say I'm right. Hay-adaha dambe baarista haddaydaan Shabaab ahayn, iyo hadaayadda NISA haddaydaan Shabaab ahayn, iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed haddaydaan Shabaab ahayn, iyo booliska magaalada Muqdisho haddaydaan Shabaab ahayn, ha la soo diiwaangeliyo dadka Isaaqa ee magaalada Muqdisho jooga. Qof walbana gasaca uu ku dhex nool yahay isha ha lagu soo fiiriyo, waxa uu qabto ha la soo ogaado, saacadda uu guriga gala iyo saacaddu shaqada ka soo baxa ha la soo ogaado. Hadday middaasi dhici weyso, middaas hadday dhici weyso, in badan waa fakee, dad badan waa dhimanaya. Waa abgaankii labaada baqanaya maanta oo baxsanaya markaas second one. Maxaad sugaysaan marka? Mase dhagaha naga furaysanaysaan? Annaga warkayaga lama maqlo, warkayagu ma shaqeeyo, laakiin waa u dhimaysiin. Inaadna dhegaysan weydaan waa u dhimanaysaan. Waa nabad iyo nolol, wax laga warkiisu warka soo qaad ma leh. Kuwa lahaayeen maqlay, waa nabad iyo nolol, warkiisu waxba ka soo qaad maaha, waxba lagama soo qaadayo warkaa. I am a mad, yeah, motherfuckers. Waa waalanahay, nabad iyo nolol haddaan nahay waa waalanahay, xabad ma garano, laakiin waxa aanu sheegno oo dhan they come out, sababtoo ah waxaanu ognahay waa xaqiiqada iyo reality-ga. Adiguna reality-ga indhahaad ka xidhataaba, jeebkaad ku ridataaba, indhahaa jeebka kuugu jiree kala soo baxe wargasho. Isaaqa magaalada Muqdisho jooga tallaabaha laga qaado. Hadal aan idhi baa jira oo waayadan lahaa, Oromada magaalooyinka Soomaaliya joogta hala tarxiilo. Reer Boosaaso waa iga aqbaleen wanaaggay u dhaceen iyo sida dadka shacabka Soomaaliyeed ee reer Boosaaso uga hadleen iyo dhibaataday ku hayaanna qof waliba way ogtahay. Allah ya sharafak, Allah ya sharaf, Allah ya ciseeyo. Tan haddaan wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi, haddaan ninka tahriibaaga ah ee magaalada Muqdisho jooga, eyga eygu dhalaya, haddaan tallaabo laga qaadin, xumaanta magaalada Muqdisho ka jirtaa ma istaagayso. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? War adigu inta Hargeysa tagto, qofka reer Xamarka ahoo ma ku noolaanaysid. They will search your ass. Maxaad rabtay? Maxaad qabanaysaa? Shaati nooceed wadataa? Shaati buluuga ayaa ugu yar dembiga la galo oo lagu xiraa. Shaati buluuga la soo gashay, jeelkaa lagu galaa. Isaguna magaalada Muqdisho dhex joogaa. Nobody is asking him where you come from, where are you going and where you live in, what's your address, what you work, what's your business, what you have it. Nobody is asking him. Reer Muqdisho sabarkaa ku badan baa la yidhaahdaa, Soomaalinimadaa ku badan maya, doqoniimadaa ku badan, xayawaannimadaa ku badan, jaahilnimadaa ku badan. War waxaan inaad ogaato oo aad raadiso ceeb maahan. Hadda haddaan magaaladan ka bax israahdo oo booliisku iqabto, waa la joojinaa. They will ask me where I'm going, where I'm come from, why this time, what is the problem? Waa la weydiinaa. I must answers, I must answer, I must not complain.
I must say, halkanaan ka soo baxay, halkanaan u socdaa, dhibkaasaa jira, saacaddan waxaa isoo bixiyey waa arrimo, waa inaan ka hadla. Gaarigaa la baara, sharcigaygaa la baara, diskigaa la baara, laysankaygaa la baara. If I'm right, waa laysii gelbinaaba inta madow, inta oo macnaha xunta ah ama meelaha ay isleeyihiin dhib baa ka jira. Haddii meelo dhib ka jiro, waa ay dabagelayaan, meeshaasaa lay dhaafina. In la ogaado qofka Isaaqa ah ee magaalada Muqdisho jooga, war ceeb maaha, sababtoo ah waa Soomaali diid. Iyagaa sheegay, iyagaa yidhi Soomaali ma nihin, iyagaa yidhi nafti nagaabaa nahay. Qof caddaystay oo dhulkiisii Soomaali ka goostay oo Etoobiyaan kula gorgortamaya oo u dhiibanaya, sababta loo aaminayo oo Muqdisho u joogo oo uu shacab u yahay oo uu xildhibaan u yahay oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeen u yahay oo uu baarlamaanka u dhex fadhiyo, qodobada dalka Soomaaliya iyo constitutionka dalka Soomaaliya uga sheekaynayo, I am not understand. Qof Soomaaliya, Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Raxanweyn ha ahaado, oo baarlamaanka Somaliland ku jira miyaa jira? Dowladda Somaliland qof koonfurta Soomaaliya ka yimid oo ku jira miyaa jira? Halkan maxay ka qabanayaan? What is matalaad? Are you acting a movie or what? That's what I'm talking about. Inta uu kuu geeyo waa in lagu geeyo. Ma ahan inuu xil qabto, ma ahan midka wasiirka ah gurigiisa inuu mid Al-Shabaaba joogo. You are giving him the chance. Ninkan intaasuu Muqdisho ku noolaa, ka kale intaasuu Muqdisho ku noolaa, golaha wasiiradu la fadhiyey, madaxweynuhu la sawirnaa, guddoomiyaha aqalka sare uu la deganaa, waana fakaday, waa baxsaday, Shabaab buu u galay. What do you mean for that? Aniga marka waxaan sheegaya waxay tahay, war share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, like saara, kor u qaada. Waxa aan sheegaya waxay tahay, war qofka Isaaqa ahow, ama ku farax ama ka nax, qofka Soomaaliga ahow, waxaan kuu sheegaa, qofka Isaaqa ee magaalada Muqdisho jooga waa bambo magaalada Muqdisho taalla oo saacadday doonto qarxa karta. Haddii lala dagaalamaya Shabaab, Isaaqa ha laga bilaabo. Lugta lugta ha loo saaro, qoobka qoobka ha loo geliyo, inta xune ha fakato, inta samaha jecel ee jilicsan maba jiraba. Isaaq jilicsan maba jira, anaa oge. Ilaahayba ma soo uurin Isaaq edeble, Ilaahayba ma soo khalqine. Bal hadduuba jirana, ha la ogaado meesha uu ku sugan yahay iyo waxay xaaladiisu tahay. Qaado ama iska dhaaf. Aniga Isaaq anaa ku dhex dhashay, anaa kaa aqaana waxa ay ku fiican yihiin oo keliyata inta inka buuda inta laga saaro, dhulka lagula qabto, ay complete loogaga siiyo. Taasay ku fiican yihiin. Adigu ama aamin ama ha aamin, ama ogolow ama ha ogolaan. Sideedaba qofku hadduusan damiir lahaynin oo uusan dadnimo lahaynin oo ay cadaawadi ku jirto oo uu ciilan yahay, ciilqabe iska ciilqabe yahay, waxba lagama dhaadhicin karo. Isaaq waa ciilan yihiin. Ninka ay ciilka u qabaanna ma yaqaanaan, meelay u socdaanna ma yaqaanaan. Allah ay baday bay Soomaali kula joogaan. Ninka Isaaqa ee kula jooga ee aad saaxiibkaa u malayso, wallaahi Allah i baday buu kuula kaa joogaa. Inuu Ilaahay ku baday buu kuula joogaa. Ma ahane kuulama joogo, kuulama joogo inuu ku jecel yahay. They don't like Somalian people, they don't like the other tribes. Anaa hadda runta kuu sheegaya, ama Daarood ahaw, ama Dir ahaw, ama Gadabuursi ahaw, ama Ciise ahaw, ama Murursado ahaw, ama Habargidir ahaw, ama Ajuuraan ahaw, waxaa doonto ahaw, they don't like you. Hadduu kula joogana, wuxuu kuula joogaa Allay baday. Waa abeese aad inta gashatay oo inta ku haysato. Wallaahi aba Hitler baa Yuhuud nacbaa, ma maqli jirta? Hitler baa Yuhuud nacbaa. Anigu anaa Isaaq nacab. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Dadku waxay weydiiyaan, "Isaaq maxaad ku nacday?" War Isaaq iyagaa Soomaali nacab. Why am going to laugh them? 33 sannadood baa la baryayaa Oo Soomaalinimo lagu baraya. Caaqilkii maxay ku jawaabeen? Kuwii iyaga la joogay ee walaalsanayay ee ay lahaayeen waa Somaliland, dantooda ay ku haysteen barqo soo wadaafiic mahayn.